Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa ku lafaguri doono qodobo badan oo aan isleenahay in la falanqeeyo ayay mudan yihiin. Barnaamijka gaarka ah caawa aan ku lafaguri doono waxa uu qodobka koowaad aan kusoo qaadan doonaa maantayta waxaa magaalada Hargeysa lagu duugay, Allah u naxariistay, madaxweynaha hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Arrintaas waa taataaban doonaa. Sidoo kale waxaan taataaban doonaa, haddii awoodda la hedmo, bal waxa laga filan kara doorashadii natiijadeeda la sugahay. Dhanka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaalidu caawa waxaan falanqayn doonaa siyaasiyiinta Soomaalidu ma iyaga ilowsho dhow mise wax walba si toosa bay shacabka waxay doonaan u sheegaan ugu talagalaan. Khilaaf baa jira Jubbaland iyo dowladda federaalkaha jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse shalayto Axmedo bay garab taagnaayeen, gar iyo gardarrana waxay lahaayeen waa sax. Maantana waxay leeyihiin adiga shuruucdaada waxba kama jiraan, dastuurkaagi waa la dhaafay, malihid waxba, kaale annaga noo imow, wakti aan kuugu darro, kadibna dastuurka nala habee oo nala ansixi. Hadda kiisiina waxba kama jiraan bay leeyihiin, muddadaadina waxba kama jirtay leeyihiin, doorashana ma qabsan kartid bay leeyihiin. Adiga kaale annaga noo imow, annagana wax nala wax, annagana wax kula waxayno. Shacabka Soomaalidu ma ayagaa dhagala aan waxba maqlin mise siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa ilowsha dhow? Barnaamijka arrimahaas ayaan caawa ku falanqayn doonaa haddii awood ilaahay. Waxaa barnaamijka la falanqayn doona falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Afrika iyo weliba caalamka, Cabdullaahi Xaashi. Cabdullaahi, soo dhow.
Waa dhowaa Dura, waa mahadsan tahay.
Waay Cabdullaahi ow, inta aana u gudbin siyaasiyiinta Soomaalida ma ayagaa xusuus yar oo aan waxba xasuusan mise shacabkaa dhagala aan waxba dhegaysan, aan bal kusoo noqonno dhankaasii Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne hore Somaliland, maanta la duugay. Dabcan maalin dhaweyd buuna ku dhintay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxaa laga xasuustaa Axmed Silaanyo?
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horreysa u tacsiyinayaa dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo caruurtii iyo reerkii uu gooni uga baxay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Kolley anigu inta hadda uunan ka xusuusto waa raggii waddankan Soomaaliya la yidhaahdo dhalinyaradii tiirarka u soo taagay, sharaftii iyo karaamadii Soomaalida maanta la daawado hay-adahooda kala duwan. Waa raggii waddada soo saaray, dalka u soo shaqeeyey. Dhalinyaro badanoo maanta dunida ku nool ama waxa soo barteen ama mashaariic shaqa ay mataqaanaa ha ka heleen, waa raggii dunida ka keeno, soo xasiliyo, waddanka keenay. Markii Axmed Maxamuud Siilaanyo Soomaaliya waxay wanaag leedahay number one uu ka yahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, qoyska iyo faamilka iyo ehelkana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Amiin. Dhanka kale marka la fiiriyo, Cabdullaahi ow, doorashaa la filahayaa in lagu dhawaaqo Somaliland, inkastood moodo inay xiisadii xoogaa aad u degtay oo laga soo baxay doorashadii oo tirintii la waxeeyey oo tuhunno badan ay jiraan oo la leeyahay isbeddel baa meesha ka muuqda, inkastoon ilaa guddiga uu ku dhawaaqa waxba la qiimeyn karin. Maxaa kaaga baxay halkaas? Maxaad is leedahay waxbaa ka jira?
Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacab weynaha reer Somaliland guud ahaan dal iyo dibad. Runtii waa wax tallaabo aad iyo aad in la bogaadiyo oo la ammaano oo lagu daydo mudan wey. Waana ku bogaadinayaa doorashadooda. Natiijada mar kastaba doorasho waxa ka dambeeya waa natiijo. Natiijaduna yani waa meesha la oran jiray gari laba nin kama wada qosliso. Waa run, sida sharciga ahi ama saxda ahi waa markay ku dhawaaqaan guddigii doorashooyinka mataqaanaa heer qaran, markay ku dhawaaqaan natiijada, taasaa natiijada saxda ah. Laakiin waxa suuqa ku jira waxa weeye waa xisbiga Wadani ayaa guusha raacday oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne ka noqon doono madaxweynaha soo socda Somaliland 5ta sano soo socota. Wuxuu noqon doonaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro sida ilaa hadda la filayo. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waa marka ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka. Marka waxaan hambalyo iyo aan ahayn uma hayo iyo bogaadin sugistana intaas wey.
Way Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi hadda jooga, kii soo baxaba dabcan waxaan rajaynaynaa in shacabkaas uu la shaqayn doono iyo maaragtay lasoo dhoweyn doono haddii awoodda lahayd. Labadooda kii soo baxaba waa isku mid. Faysal asagu rajo lagama qabo. Faysal waxaa la yidhi sariirabka hore ku haray miya? Faysal xataa tunka kuma jiro.
Faysal waxaan u malaynayaa kolley hadda waqtigiisi waa waxaa la yidhi waa bes Faysalow, yani number moogiya hadda wax natiijaa weyn kama muuqdaan. Marka numberrada meel kale aadeen, cidda isaga bedeli doonto, xisbiga isaga bedeli doono oo number 3 noqon doono weli lama shaacin. Laakiin kolley booskiisi waa Faysal ma soo bixin, xisbi ahaan uma soo bixin, xisbi ahaan uma soo bixin, ha madaxweynena uma soo bixin.
Isla qodobkaas Annagoo taagan.
Sida la xamanayo way xanta siday tahay.
Ay isla qodobkaas annagoo taagan, dowladda federaalka dhankeeda marka la fiiriyo, wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay arrintaasi, hadalhayn aad u fara badan iyo muran bay dhalisay oo jawaabo badan baa dhanka Somaliland ka yimid ku dheer. Hadalka meesha ay turxaanta uga jirto ee wasiirka, dabcan wuu hambalyeeyey, laakiin haddana wuxuu yidhi maamul gooni goosad ah awalba doorashadood macno badan ma lahayn, something like that. Kadibna safiiradiibu cara kala dul dhacay. Maxaa qaldan? Sidee xaaladdaas, maxaa ka qaldan baad is leedahay?
I think wasiirka arrimaha dibadda waa dhegeysta hadalkiisa. Kolley aniga ilama toosna ereyga ah aad hadda ka dhawaajiso ah gooni goosta doorashadooda wax macnaa male in wax laga dhaho. Ereyga wasiirka ma ahayn, laakiin waa dee ra'yigiisa shaksiga ayaan dhihi karaa, waayo madaxweynaha hambalyeeyey, prime ministerka maanta hadlay si qoto dheer oo mas-uuliyadad uga hadlay, afkii dowladda prime ministerka madaxweynaha ku hadlay Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka. Wasiirku ra'yigiisa weeye. Taasi waa taas. Arrinta kale oo ah safiirada iyo diblomaasiyadda, iyada lafteeda waxaan u malaynayaa meesha ugu fiicneed ma aysan ahayn, sababta waxaa jira waxa la yidhahdo xaalad la yidhahdo mikrofoonka hortiisa oo dadka siyaasiyiinta ah ay isticmaalaan. Oo mathalan hadda kaba soo qaad, haddii dad madaxa ama wakiilo ah ay tagaan deegaanada matalan shabaabka ay gacanta ku hayaan, waxaa laga yaabaa wadahadal hadday la galaan ama ay mataqaanaa ay dadkaas xaflad ay ka hadlayaan in hadalkooda lagu arko laga dheehdo xaragtul mataqaanaa mujaahidiin iyagoo dhahaya. Taa macnaheedu maaha inay aaminsan yihiin, laakiin waa mikrofoonka hortiisa. Waxaa weeye sidoo kale safiirku ay joogaan Hargeysa, waxaa ka dhacay doorasho, dadku waa faraxsan yihiin, mataqaana munaasabad baa laga hadlayaa, waxa dhegahooda maqlaa waxay ugu jecel yihiin Somaliland. Marka safiir ama qof diblomaasi oo markaa jooga haddii uu yidhahdo Somaliland ama uu yidhahdo mataqaana ugu hambalyeeyo ama uu dowladda Somaliland yidhaahdo, ma ahan go'aanka yani dowladda uu wakiilka u yahay ma aha. Waxa weeye waa mikrofoonka hortiisa, waa waxyaalo dhaca, laakiin waxay tahay in la qiimeeyo dowladdiisu maxay ka aaminsan tahay siyaasad ahaan, Midowga Yurub oo la shaqeeya maxay ka aaminsan yihiin siyaasad ahaan. Arrimaha dibadda waxa waye inay qiimayso safiirkani waxa dowladdiisu iyo mataqaana iyo dowladaha kale isagoo qaybta leeyahay maxay ka aaminsan yihiin. Taasina waxa weye unitygay ka aaminsan yihiin. Marka anu waxaan isleeyahay xoogaa waxay ahayd in hoos wax loogu sheego, laakiin sidaa muuqata in loola hadlo anigu ma garanayo hadda waxay soo kordhinaysan, ma fahamsan.
Waay Cabdullaahi, waxaan gudbaynaa qodobka ah siyaasiyiinta Soomaalida ma ayagaa xusuus yaroon waxba xasuusan, mise shacabka Soomaaliyeed baa dhagaal aan waxba dhegaysan ama waxba aan kaydin? Aan ku bilaabo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maalinimadii doraad ahayd wuxuu ansixiyey xeerka doorashooyinka, xeerka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha. Weliba xeerkaasi waxaa lasoo ansixiyey sanadkii 2015-kii, kaasoo Xaliime Yarey loogu doortay guddoomiye inay guddigaasi u noqoto, oo inkastooysan weli doorasho ay qabatay aysan jirino, gentleman agreement wax walba markii doorashada la gaaro lagu sameynayo, haddana xeer jira oo haddana xeer kale la ansixinayo. Xaaladdaas maxaa la qiyaasi karaa?
Waxaan u malaynayaa horta laba arrimood. Dowladda mar walba waa la isqabsadaa. Sababta waxa weye dowladdu waxay ku socotaa tareen, tareenkuna labadiisa dhinac miduu u socday hadduu meel yaallo dhinacu u dhaqaaqi rabo ma taqaanin. Taasi waxaan u malaynayaa waa xaqiiqda dhabta ah oo laba darawalaa ku fadhisa. Darawal waxa weeye waxay awoodda siiyeen madasha wadatashiga qaran. Waxay yidhaahdeen, wasiir hadda Alcadaala maalin uu ka hadlay uu lahaa, yacni madasha wadatashiga wixii aan ku heshiino ayaan u geynaynaa golayaasha labada aqal si ay u sharciyeeyaan. Hanaankaasi waa hanaan confederal, hanaan federaal dowladda ay ku dhaqanta maaha, waa hanaan qaldan. Haddana markii ay awooddaas siiyaan golihii madaxdii wadatashiga oo gobollada joogtay, markay awooddaas siiyaan, haddana habsocodkii dambe kii ka maqan waxay leeyihiin dan lagama leh, oo waxa weeye waxaa la aadaya oo awood laga doonaya golayaasha labada aqal, isma keenayaan. Waxaa runtu tahay waxa weeye qaladku waxa weeye waa xagga federaalka, waa dowladda federaalka, waa dowladda dhexe. Sababta waxa weeye waxaan ay doonayso inay sharciyeyso, ay doonayso inay mataqaanaa daadajiso, mar walbaba waxay ka fadhiisataa kasoo bilowdaa meel qaldan, waxay ku dhammaysaa dano iyo duruufo markaa jira oo intuba ay sharciga kasoo horjeedaan, oo intuba aysan mataqaana. Marka wax kastoo la samaynayo sharci laguma samaynayo. Hadduu mid jiro, mid hore jira yahay lama tixraacayo. Hadduu mid cusuboo markaas jira yahana duruufaa lagu samaynaya. Duruufta imisay jiri kartaa?
Waxay jiri kartaa muddo kooban. Muddadaa kooban marka duruufta jirtana waxaa weeye nin walba markaas duruufta qaybtu kala unbuu markaa ayuu ka fushanaya, hadduu ka waaya wuu ka dhaqaaqay. Waana midda mar walbaba qoraxda ku soo bixisa, sababtoo haddii marka hore ay wax saxa oo wixii jiray ay adkeeyaan oo waxay doonayaan inay ku daraan ay kobciyaan oo nidaamyadii jiray iyo guddiyadii jiray iyo habraacii jiray iyo madaxdii hore iyo shuruucdii hore iyo wixii waqtiga juhdiga soo gelay ixtiraamaan, oo markaas loo arko sida dowladuhu u dhaqmaan. Shuruucda qaarkood 30, 40, 50 sano ka hor aan ansixiyey, haddana inay markaas sabab jirta wax ka bedel u wax looga bedela, laakiin waxa ha
Mas-uul walba wuxuu rabaa marka xilliyada soo gaaro inuu dastuurka iyo arrimahan iyo doorashooyinkii asaga shaati uu leegyahay inuu tasho oo uu kusoo celceliyo qodobada iyo guddiga iyo xadkaas lama dhaafi karo, xaggaas lama dhaafi. Ma laisleeyahay nin walba markaas dantiisa gaarkaa oo madaxda Soomaalida dantooda gaarkaa unbay u shaqaystaan?
Okay, waa sax. Kaba soo qaad iyada shaatiga adiga markaad tolato, aniguna waa tolanaya. Ilaa waxaan aniga hadda aad rabta inaad ku tolato, aniga adigoo wada soconaa dan ku wada samaysanay. Aniga lafteed waxa weeye maamulaan rabaa, kursigaan ku fadhiya, kaad ku fadhido kalaan ku fadhiya, waad iga sarraysaa oo keliya. Marka adigu haddaad rabto inaad aniga ii kaxaysato inaan kaaga kula tolo, kayga ha fiirina. Haddaad kayga fiiriso, kaaga ha fiirinaya. Waa intaas waxa laysku hayo. Wixii marka maadaama marka horeba sharci ahayn, maadaama aysan dastuur ahayn, aysan waafaqsanayn, maadaama golayaashii loogu talagalay iyagu inay inta dejiyaan gobollada u geeyaan aysan ka soo bilaaban ee gobollada sida Midowga Yurub oo kale, madaxda Midowga Yurub oo kale ama midowga maalkii oo kale ama mataqaanaa ururadii caalamiga oo kale loo shiray ee waraaqa la qortay, qodobo la qortay, ee qodobadii la yiri waxaan u geynaynaa gobolladii iyo dadka annaga mataqaanaa ishaga aan soo dirsanaan ula noqonaynaa. Dee waxa weeye nin walba shaarka waa runta, shaaraa la tolanaya, aniguna kaygaan tolanaya, adiguna kaaga tolo. Ilaa hadda waxaan ku wada soconay intaasay ahayd. Marna aniga adigu kuma aanan heshiinin inaan anigu kayga kaaga kuu tolo, anigana kayga aan ku feera qaawanaado. Taas waa inaa fahamtid. Waa marka shaar tolasho laga hadlayo, waana midda laysku hayo. Iyadaa rabto marka in laga wada hadlo, wax kale meeshan ma yaallaan.
Aad baa mahadsan. Dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre 4 sano ka hor Axmed Madoobe way garab istaageen, isagoo dowladdii markaasi jirtay doorashadiisa aad u diidanay. Xamse saddex iyo kan xabadaan kala baxeen ninkii yiri waa guddoomiyaha doorashada Jubbaland buu ahaa, ninkii meel walba la taagnaa buu ahaa, annaga xaqul inaan doorashadeena qabsano, cidnana kalama tashanayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falaydadii ugu horreeyey caleemasaarka dadkii aadka u ololeeyey buu ka mid ahaa. Maantayto way la qaraaraatay. Shalay meeshay taagnaayeen ayagaa maanta taagan, dowladdii hore meesha taagnaa ayagaa maanta taagan. Ayagu qiil ma leeyihiin baa laysdhihi karaa maanta qaabkay u doodahayaan iyo shalay waxay soo sameeyeenoo dee dadku aysan waxba kaydin, hadday iskaydiyaan ama ilaawe, qiil ma yeelan karaan baad isleedahay?
Maya, qiil ma yeelan karaan, mid sharciga ma yeelan karaan. Maxaa yeelay hadda hadday u yeeraan oo yira waa idiin imaanayaa, sharci darrada isagoo waxay dilaya waqti baa ka dhammaaday. Waxay leeyihiin sharci ma haysto uu doorasho ku qabto, uu maamul ku bedelo. At the same time tomorrow hadduu yidhahdo waa idin la heshiiye, xaaw telefoon talo wada hadlo oo yani mataqaana isheegeena ilaa iyo 2025 inuu sii joogay oo ansixinaya. Iyagu xaq uma leh. Iyagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamza xukuumaddoodu cid intay magacaawdo, dikreeto ku magacaawdo shaqaynaya oy ku bedeli karaan tomorrow waxaa ka jira guddoomiye Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa the only mas-uul oo caawa intay saameyn warqad soo saaraan ay bedeli karaan. Dhammaan inta kale baarlamaanaa la jooga, wasiiraa la jooga, shuruuc hoosey leeyihiin, mid federaalka kala dhexaysay leeyihiin. Dhammaantood marka intay la laalaabo oo kuwii gobolladii la laalaabo oo dadka joogay oo dhan wax jira laga soo qaado oo mataqaanaa la yidhaahdo imaada, sida Cumar Finish oo kale ayaa waraaq laydinkugu qoraya, sanad iyo labaa laydinkugu daraya, sharciga meel uga taalla male. Xasanna ma kordhin karo, Xamsana ma kordhin karo, laakiin shaarka nala tol waa heshiis, waa wax dhici kara. Sax miyaa, qalad miyaa, taas lama aadiya. Markaas waxaa weeye waa heshiis danaysi ah, aniguna danaan leeyahay, adiguna danaad leedahay, shaarkiina idinla tolaya, keyga ila tola. Haddii dadka intaas ay ummadda horteeda intaas ay ku qaataan, waxbaa la oran karaa. Laakiin hadda berrito haddii caawa uu Axmed Madoobe uu la heshiiyo, wuxuu noqonayaa nin sharci haysta, golayaasha wax ka ansixiya, madasha qaranka fadhiya. Ma dhahayaan sharci ma haysatida ka bax, waxaad halkan ku saxiixaysa xageed ka keenta, ma dhahayaan.
Halkaasaa su'aalkaa weydiiya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Axmedoobe shuruucda dalku jebiyey, laakiin kaale annaga noo imo, shuruucda dalka nala dhis, oo federaalka imo, shuruucda dalka nala dhis.
Waxay leeyihiin doorasho oo aan bannaanayn buu qabsaday, laakiin kaale annagaa kuu kordhinayne oo waqti ku siinayne, kaale annaga noo. Waxyaabaha noocaasoo kala soo lama dhihi karo waxyaaba laga qiiqsado waaye, waxyaabaha noocaasoo kale marka lagu dhaqmaayo.
Waa sababaha sharciga oo dhan looga cararayo ee waraaq yaroo mataqaana madasha iyo yani mataqaana ii sheegaan. Beri hore waxaa u bixiyey, waagi hore markii kow la sameeyey, waxaan u bixiyey golihii saro kacaanka, fadhiga golaha saro kacaanka. Wasiiraha jiray, aqalkii mataqaana baarlamaankaa jiray, golaha sacabkaa la oran jiray, yani mataqaana golaha saraa goyn jiray talada. Marka marba haddii baarlamaanadii waxba aysan ku fadhin, marba haddii ama heer federaal ha ahaadeen ama heer dowlad goboleed ha ahaadeen, marba haddaan golayaashii baarlamaanka waxba ku fadhiyin, sharci dejintii oo dhan waxba ku fadhiyin, madasha iyo go'aankeedu yihiin waxa sharciga berita laga wada hadlayo, madasha iyo go'aankeedu yihiin waxa loo celinayo labadii aqal ee heer federaal iyo kuwii ka hooseeyey loo celinayo, waa in markaas waa sidii dowladaha Yurub oo kale, waa confederal weye. Waxaan ku shaqaynaya dowladda federaalka maaha dowlad federaal nidaamkeeda. Confederaalna Axmed Madoobe awoodda leh, Qoorqoora awoodda leh, wixii sida waa dowlado madax bannaan, sidii ay kula heshiiyaan federaalka ay fulinayaan. Ilaa marba iyagaa waxay aaminsan yihiin wixii madashaanu ay go'aamiso in loola noqonayo xildhibaanadii baarlamaanka. Hadda waa sida Midowga Yurub oo kale, dowladaha awoodda leh, baarlamaanka Yurub waxay dowladuhu ku heshiiyaan oo fuliyaan, constitutionku waa saas. Marka iyagaa waxay aaminsan yihiin, iyagaa waxay leeyihiin nidaam confederaalna way ku shaqaynayaan oo madaxda gobollada awood leeyihiin, nidaam federaalna way ku doodayaan oo federaalkii awood leeyahay oo iyagu ay yihiin dad laga sarreeyo. Marka iyagu inta iyagu meel fadhiistaan waxa ay gacanta ku hayaan ha soo fahmeen, dan hala soo noqdeen, ma ku qabsan karaan, sababto waa saas.
Soomaalidu waxay tirahdaa la tag la tag, ka dhig ka dhig ka dhig baa ka dambaysa. Axmed Madoobe wuxuu u bartay inuu last minute-ka ugu dambeeyo dowladda federaalka markay xoogaa yar jilicdo uu inta inqilaab qac ku siiyo iscalaamo saaro. Waa soo saaray guddigii doorashada iyo arrimahaas iyo kulli iyo waa kana 7 cisho keliya, 7 cisho doorasho, 7 cisho lagu qabanayo adduunkaba kama dhacdo. Marka dhanka kale mucaaradkii musharaxiinta ahaa ayaga qudhoodu sababtay galka kala baxeen waxay leeyihiin xaaladdaas hadduu ku dhaqaaqo annaguna sidoo kale aan ugu dhawaaqayna in maaragtay aan ku garab qaban doonno doorasho kale. Meelay ku qaban doonaanna ma sheegin, laakiin xaaladdaasi jiqdaa markaad aragtid, marka dowladda federaalka iyo riwaayaddeeda laga soo tago, halkaas maxaa ka dhalan karaa isleeda?
Waxaa ka dhalan kara qalalaasa aan loo baahnayn oo laga baaqsan karo. Waxaa ka dhalan kara mataqaanaa ay sheegeen amni darro laga yaabo inaysan necessary ahayn. Dowladda federaalka waxaasoo dhan kulli iyada ayay tahay inay waxaasoo dhan damiso, sababtoo ah yani waxa adigu markaad bilowdo, haddii qofku uu kororsado oo qofku mataqaanaa uu isaguna uu tallaabadii qaado, waxa weeye qofkii waddo qaldan kuma socdo, waa waddo qaldan, laakiin waddada qaldan adiguna mid kaloo qaldanaad ku joogtaa. Marka waxa weeye dowladda federaalka waxa weeye way arrintaas waa arrin maanta afka la qaban karo, waa arrin inay sii faafta aan loo baahnayn, waa arrin ay tahay in dulqaad laga muujiyo, in fahamka dib loo celiyo, in la yiraahdo oo la fahamsiiyo oo madaxweynaha iyo prime ministerku waa fiican yihiin oo yani mataqan waxyaalo badan oo fiican yani si fiican ay u hadlayaan, laakiin waa inay ku darsadaan haddii awoodda idinku aad u wareejiseen madasha mataqaana wadatashiga qaran, waa inaad ogaataan awoodda siyaasadeed iyagaad midida gacanta u dhiibteen. Waa inaad wadi kartaan wax iyagu raalli idinkaga yihiin, ma wadi kartaan wax dad awood. Baarlamaankii hadda fiiri, baarlamaankii Axmedoobaa xukuma, laakiin iyagu Axmedooba ma xukumaan. Axmedoobaa u yeeray, isaga u yeeray dhammaantood, labadii aqal isagay u tageen. Sababtu maxay tahay? Waxay og yihiin yani ninkan hadday diidaan berita wuu ciqaabaya. Xasan iyo Xasan iyo prime minister Xamsana waxba uma taraya, isagay mididii u dhiibeen. Laakiin hadday iyaga shaqadoodii iyo dastuurkoodii iyo awooddoodii la xisaabtanka dowladda, iyagaa madaxweynaha doortay, iyagaa prime ministerka ansixiyey, qodobada iyo shuruucda dowladda iyagaa ansixiyey, shaqada dowladdu leedahay 5ta sane iyagaa ansixiyey, la xisaabtanka dowladda iyagaa iskale, gobollada iyagaa wakiilka ah. Hadday dood sidaasoo sharciya la fahmi karo heer federaal ilaa heer dowlad goboleed soo dhaadhicin lahaayeen oo habeenba ay meel kusoo hoyn lahaayeen, waxaa la fahmi lahay maanta cidda wax laga sugaya waa federaalka iswata, cidda daadejinta nidaamka laga sugayna waa iyaga. Dastuurkay u ogol yihiin, sharciga u ogol yihiin, iyagaa loo xil saaray. Laakiin madaxweynuhu isaga afduubay, afkuu ka xaray, wuxuu u yeeray nimankaas, mididii gacanta u dhiibay. Waa inuu marka u adkaystaa inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, kursiga kuwaasee ku fadhiya, halkaad u socotaan kula socdaa, dadkaas anigaa ka wakiila."
Rabitaanku adiga dalkaa ka wakiilta, aniga iyagaan ka wakiilay. Waxaan anigu rabo iyo waxaad adigu rabta iswaafaji. Waa inuu maqlaa, waa inuu fahmaa, waa inuu ogaadaa isagaa mas-uulka ah. Shalay isagaa sidan yeelay.
Ma laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, hadda dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hal sano ay ugu soo dareen, hal sano kale dowlad goboleed haddana ugu dareen. Ayagu waxbayba jiijiidahayaan oo annagaa ku daranay leeyihin, laakiin xorriyad ma ogola in la qabsado oo gooni loo qabsado. Hadda waaba dhammaan lahaydba sanadkii koowaad ba haddii la yidhaha doorasho gala, 2 sanay raggaani joogi lahayn, 2 sanaa u dhimanaan lahayd, soo ma? Marka isku soo wada duub, marka qaladaadka laftirkeeda dowladda federaalka waxbay ku leedahay oo waxaan soo jiintatay. Dhanka kale marka la su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, Cabdullaahi, ciidamada ATMIS waxaa bedeli doona ciidamo kale. Dalka Etoobiya 95% qadka waa ka baxay, laakiin dowladda Etoobiya wasiirkeeda arrimaha dibadda wuu hadlay, wuxuuna yidhi inta Al-Shabaab joogaan dalka Etoobiya difaaceeda uga baahan in waddanka Soomaaliya uu joogo, mana ka baxayn. Arrintaas bal iswaafajiya dowladda federaalka oo leh waa inay dalka ka baxaan December dhammaadkeeda.
Arrintaas waxaan u malaynayaa wax badanaa arrintaas ka hadalnay. Etoobiya ma baxayso, Etoobiya ma baxayso, mana dhegaysanayso madaxweynaha iyo dowladdeeda. Hal miday ku baxe bes.
Madooba ma dhegeysan waaye, Rallo, Madooba ma dhegeysan waaye, Etoobiya ma dhegeysanaysaa isleeda?
Hal miday ku dhegaysanaysaa, waa inay wax kaloo iska daayaan, waa inay ciidamada dhisaan, waa inay gobollada tagaan, waa inay xeryaha ciidanka furaan, waa inay dhallinyarada u yeeraan, waa inay qalab raadiyaan, waa inay ciidan awoodda dhisaan. Inta ay waxaan maalayacniga ku mashquulsan yihiin, waxa weye Etoobiya ma baxayso, ma dhegaysanayso, ma ixtiraamayso. Wax kasta Etoobiya waa ogtahay. Wax maanta loo sheegaa sharci caalamiya iyo heer urur goboleed iyo regional interestgeeday wadataa. Etoobiya ma dhegaysanayso. Hadday ka baxdo oo sida kuwa sharciga Midowga Afrika ay ka baxdo, gobolladay joogtaa, miyigay joogtaa, degmooyinkay joogtaa. Waxa keliya oo Etoobiya dhegaysanaysahay waa ciidan Soomaaliyeed uniformkooda wata, qalabkooda wata. Markay ku aragto xuduudaha Etoobiya way durkaysaa. Laakiin warqad iyo golaha ammaankaan fariisana iyo Midowga Yurub warqad soo saara iyo Afrika Jaamacatul Carabaan tagna iyo waxaa Etoobiya ba iyo ta midna uma aha. Marka hadday doonayaan madaxweynaha iyo dowladda joogta, hadday doonaysa inay Etoobiya ka saarto, inay la hadasho uma baahna, waa inay ficil la timaado. Intaasaa muhiima aad iyo aad.
Cabdullaahi, aad baad umaadsantaa barnaamijka quruxda badan ood ila falanqaysay. Dabcan falanqeeya arrimaha siyaasadda, barnaamijyada xiisaha badanna igala qayb qaata. Cabdullaahi Xaashi, aad baan kaa mahad celinaynaa. Idinkana waxaan leenahay fadlan follow, like, share iyo wada subscribe waa xaggiina barnaamijka hadduu idin soo gaaro. Dabcan sii faafiya, gacmahana fura. Intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, aniga iyo Cabdullaahi Xaashi wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.